والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال الإمام الحافظ الحجة محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري الجعفي: باب دخول المشرك المسجد. أبواب المساجد ayuu ku jirnay. Baabka 82aad wuxuu baabaystay galitaanka mushrigu uu galayo masaajidka. Baabu dukhuuli lmushriki almasjida. Iyadoo khilaafka iyo masaa'ilkuna ay ku iman doonaan abwaab kale oo ku iman doono, halkan wuxuu ugala jeedaa uun galitaankaasi xukunkiisa. Ma aanu markaa waxa weeyaan xukuna ma aanu jasminin xadiiskaad, laakiin aad ku caddayn doonaa istidlaalka imaamka waxaa lagu arkaa un markaa waa adilada uu keenayo ee baabka ka dambaysa. Qaala almusanifu raximah llahu: xadaana Qutaybatu qaala xadaana Leythu can Saciid bni Abi Saciid annahu samica Abaa Hurayrata yaquulu: bacaa rasuulu llahi sala allahu caleyh wasalam khaylan. Alxadiis sanadku waa dhammaan waa rag mashaahiiron soo aragnay: Qutayba ibnu Saciid iyo Leyth ibnu Sacad iyo Saciid ibn Abi Saciid Almaqburiy. Abu Saciid, Abu Saciid magaciisuna waa Kaysaan, waa taabici dabaqadii saddexaada, in badanna Abu Hureyre ka qaadaa. Annahu Saciid ibn Abi Saciid Almaqburiyu samica Abaa Hurayrata yaquul, Abaa Hureyre ayuu maqlay isagoo oo leh: bacata rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam khaylan, koox markaa fardaley ah ayuu rasuulku diray, qibala Najdin, dhinaca Najdiga ayuu diray. Fa jaa'at birajulin, nin bay markaa la yimaadeen, min Bani Xaniifa, reer Bani Xaniifa ah, oo waa odaygii reer Bani Xaniifa, Humaamata ibnu Uthaal baa la odhan jiray, yuqaalu Humaamata ibnu Uthaal. Farabaduuhu, waxay ku xidheen, bisaariyatin min siwaari lmasjidi, waa tiir tiirasha masaajidka ka mida. Maxalu shaahidkuna marka waa intaa. Tarjamadii hore ahayd rabdul asiir, asiirka in lagu xidho iyo markaa waxa weeyaan iyo qariimka masaajidka, tani way ka caamsan tahay, oo tan baabku waxa weeyaan dukhuululmushriki lmasjida. Marka galitaanku wuu ka caamsan yahay xidhitaan in lagu xidho, waayo xidhitaanku waa shay markaa ka khaasan weeyaan galitaanka. Marka labada tarjama saas bay ku kala duwan yihiin. Waxaa kaloo uu shaarixu tilmaamay masaladu iyadoo kolle inta ka faahfaahsan Fadaa'il lmadiina iyo ayay ku iman doontaa. Balse halkan uu tilmaamay musanifku in khilaaf uu ku jiro dukhuulu lmushrik almasjid alxaraam madaahiba kani, laakiin masjidu nabowiga ayuu ahaa. Facan ilxanafiyatu aljawaasu mutlaqan, xanafiyadu waxay dhahdeen jaa'is weeyaan mutlaqba. Wa can ilmaalikiyati walmusaniyi almancu mutlaqan. Waa sharaxa baabu dukhuuli lmushriki lmasjida sadarada u dambeeya. Maalikiyada iyo musanina way manciyeen mutlaqba. Imaamu Shaafici isagu tafsiil buu sameeyey bayna almasjid alxaraami wagayrihi, waa aayadda ayuu cuskaday. Wixii masjidulxaraamkana looma ogola, masaajidada kalese way gali karaan buuri. Markaa kan lagu xidhay Humaama masjidu nabowiga ayuu ahaa. Marka aayadduna waxay sheegaysaa masjidulxaraamka. Marka waqiila yu'danu lilkitaabiyi khaasatan, madhabkaasina uu jiraayo wixii kitaabiya ahlulkitaabka in loo idmo khaasatan, laakiin mushriga aan loo ogolan. Aqwaashaas oo dhan baa ku jirta. Baabu rafci sawti lmasjida, wuxuu u baab yahay masaajidka oo codka kor loo qaado, rafcu sawt fi lmasjidi. Sharaxa wuxuu yidhi: baabu rafci sawti fi lmasjid, ashaara bitarjamati ila alkhilaafi fi dalik, khilaaf masalada ku jira ayuu ishaarayaa. Faqad karihahu Maalik mutlaqan. Kariha inta badan culimmadii hore kariha taxriimin bay ugala jeedaan, ee karaahiyadii ugalama jeedaan muqaabilka u ahayd waxa weeyaan xaaraamta, oo fuqahadii dambe usuuliyiinta ahaa ay yidhaahdeen kariha marka la idhaahdo waa wixii un ka soo horjeedee muqaabil u ah xaaraamta, taa uma jeedaan. Laakiin culimmadii hore kariha waxay ka wadaan un taxriim mutlaqba, sawaaun kaana fi lcilmi am fii gayrihi. Laakiin waa qowl laga xoogan yahay, waayo cilmi haddii lagu dhigayo iyo haddii hayrkiiba waa uu diiday Maalik.
Wa faraqa hayruhu, qaarkiina waxay kala tafriiqiyeen bayna maa yatacallaqu biqaradin diiniyin, wixii qarad diiniya ku tacalluqa, aw nafcin dunyawi, iyo nafci adduunyo, wa bayna maa laa faa'idata fiihi, waxaan faa'iida ku jirin. Marka wixii nafci ku jiro ama adduunyo ama aakhiro, taa lama diidana, laakiin waa kii kalea la diidan yahay. Axaadiistuna saasay ku tusi doonaan, oo nooca la diidan yahay waa keliya uun wixii faa'iida aanay ku jirin oo luqada iyo markaa go'ah masaajidka ah inaan loo ogolayn. Wasaaqa albukhaariyu fi lbaabi xadiida ibni Cumar addaali cala almanci. Laba xadiis buu ku keenay. Xadiiska Ibni Cumar ee ku tusaya inaan la ogolayn oo waa kan hore. Waxaa kaluu Bukhaari keenay waa xadiidka Kacab, xadiiska Kacab addaali ee ku tusaya calaa cadamihi, inaan mamnuucayna ahayn in codka kor loo qaado masaajidka. Idan fahamka Imaam Albukhaari markaa waxa weeyaan kan hore dadka hadlayay waad arki doontaa waxay ahayn dad markaa wax maslaxa aakhire iyo adduunyo midnaba aanan calaaqa la lahayn, sheeko iyaga dhexdooda sheekaysanayeen baa. Kan dambe ee markaa ogolna waxay ahayd qof xaqiisii raadinaya, waana xadiis xagga hore inagu soo maro, waa markii uu deynta ka raadinayay Kacab uu weydiisanayay Ibni Abi Xadrad. Marka de waa wax xaqiisii uu raadinaya, marka waa maslaxa adduunye weeye. Marka rasuulku ma diidin, saasayna nusuustu markaa ku jamcismaysaa, oo waxa mamnuucaana waa ka aan la ogolayn in faa'iida ku jirin, ka kalena waa ka la ogolyahay. Nusuusta markaa keenay imaamku ayaa taa kuu tilmaamaysa. Xadiidu Kacabna kaasuu ishaaraya, ishaaratan minhu ila ana almanca fima laa manfacata fiih wa cadamuhu fiima talji'u addaruuratu ilayh. Waa marka daruuradu shayga keenanayso, baxdigana xagga horaan kusoo sheegnay. Marka wuxuu soo horreysiyey xadiiska Ibni Cumar ee mancinaya. Wuxuu yihi musanifku: xadaana Caliy bn Cabdilaahi qaala xadaana Yaxya ibnu Saciid qaala xadaana Aljucayd ibn Cabdiraxmaan qaala xadaanii Yasiid ibnu Khusayfata can Saa'ib ibni Yasiid qaala kuntu qaa'iman fi lmasjidi faxasabanii rajulu. Alxadiis sanadka Caliy bni Cabdilaahi waa Caliy bnu Lmadiini, waa imaamkii jaliilka ahaa oo min shuyuukhi Albukhaari ah, waa min ajali shuyuukhihi buu ku jira. Tarjamadiisana in badan baan soo aragnay. Qaala xadaanaa Yaxya ibnu Saciid, waa Qataan, Yaxya ibnu Saciid Alqataan ee Ansaari ma aha, waayo dabaqada 10aad weeyaan Caliy ibni Cabdilaahi. Yaxyaha ay ka qaadaanna waa Qataan weeyaan. Ansaarigu waa dabaqada shanaad. Marka dabaqadan had iyo jeer halkan ma yimaado, dabaqada 10aadna waxba kama qaadaan. Qaala xadaana Aljucayd ibni Cabdiraxmaan. Jucayd ibni Cabdiraxmaan wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: waqad tusaqar, in la tasqiiriyana waa la dabdiyey oo la yidhahdo Jucayd. Wuxuuse ku tarjimiyey isagu taqriibkiisa Jacd. Marka waa laga yaabaa inay nusqooyinka qaarkood Jacdi ay qoranta, Jucaydna waa la dabdiyey tasqiir, waa Jucayd ama waa Jacdi ibni Cabdiraxmaan ibni Aws, waa dabaqadii shanaad. Qaala xadaanii Yasiid ibnu Khusayfata, Yasiid ibni Cabdilaahi ibni Khusayfata Alkindiyu Almadani, nusiba ilaa jaddihi, awowgii baa loo nisbeeyey Yasiid ibnu Khusayfa, laakiin waa Yasiid ibni Cabdilaahi ibnu Khusayfa. Had iyo jeer asmaada loo idaafeeyo awowgood ama loo nisbeeyo awowgood oo aabbaha meesha aan lagu sheegin, tarjamada taqriibka saad uga heshaa way adkaanaysaa. Oo waxaa laga yaabaa adu inaad raadiso Yasiid ibnu Khusayfa kana weydo, waayo de kama helaysidba, waayo ma arg wixiina waa xuruuftii hijaayiga ayuu markaa ayaa loo kala hormarinayaa. Markuu taqriibka qofkii uu ka baadhayo, Khusayfa waa kha oo u horeeya, Yasiidna markaa waxa weeyaan uu dambaynaya, bay Cabdilaahina uu dambaynaya, waa xarful cayn. Markaa ma helaysid inaad markaa aad ogaato weeyaan inta loo nisbeeyo aabbahood, inta loo nisbeeyo ujeeda awowgood, si tarjamadooda aad u hesho. Qaala xadaanii Yasiid ibnu Khusayfa can Saa'ib ibni Yasiid, wa saxaabi radi allahu canhu. Saa'ib ibni Yasiid qaala wuxuu yihi Saa'ib: kuntu qaa'iman, waxaan ahaa mid taagan, fi lmasjidi, masaajidkan taagnaa buui, masjidu rasuulka calayhi salaam. Faxasabanii rajulun, nin baa markaa finiin igu soo tuuray buui. Fa nadartu, waan eego, faidaa huwa Cumar ibnu Khadaab, faidaa Cumar ibnu Khadaab, waaba Cumar ibnu Khadaab wuu soo jeedinayey.
Faqaala wuxuu yidhi: idhab, soco oo fa'tinii bihaadayni, labada nin ii keen buu yidhi. Laba ninna markaa masaajidka ku sheekaynayay. Faji'tuhu bihimaa, labadii baan soo ugu yeedhay buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi: man antumaa oo min ayna antumaa? Waa shaku min araawiyaatihiin ama xaggeed ka timaadeen, inay qariib yihiinna uu arkay. Qaala waxay idhahdeen: min ahli daa'if, reer daa'if baan nahay. Qaala: low kuntumaa min ahli lbalad, haddaad ahlulbeledka ahaan lahaydin reer Madiina, la awjactukumaa, waan idin xanuujin lahaa buui. Tarfacaani aswaatakumaa, codadkiina miyaad kor u qaadaysaan buuri, fii masjidi rasuulillaahi sala allahu alay, masjidka rasuulka. Marka xadiiskaasi waa ka diidan, waana wixii nafci iyo faa'iido aan lahayn ayay ku saabsanay. Qaala almusanifu: xadaثana Axmed qaala xadaثana ibnu Wahab qaala akhbaranii Yunus ibnu Yasiid can ibni Shihaab xadathanii Cabdillaahi ibnu Kacb ibni Malik ana Kacb ibnu Malik akhbarahu أنه تقاضى ابن أبي حدرد دينا له عليه في عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحديث سندك أحمد وأحمد ابن صالح المصري أبو جعفر ابن طبري وإمام جليل وحافظ ابن حجر يقول ثقة حافظ وضبغدي طبنا. Waxaa kaloo Xaafid Ibn Xajar taqriibka uu ku sheegay, wuxuu yidhi Nasay baa ka hadlay buu yidhi awhaam uu ku dhacay xagga xadiiska oo yar. Macnaha maaha inuu Nasay qisana dhex martaa la dhahdaa isagiiyo Nasay, oo wuxuu ahaa Axmed ibnu Saalix Almisri a'immadii waaweynaaye reer Masar xagga cilmi xadiiska. Kabacdi markii uu yimiday Nasay Masar uu yimiday ayuu la kulmay baa la dhahdaa. Wuxuu markaa la socday dad uu raalli ka noqon waayey Axmed ibnu Saalix. Kabacdina xadiiskii buu u diido, uu eriyaa la ydhaha. Kabacdi Imaamu Nasai waa uu daciifiyey oo wuxuu yidhi daciifun buu yidhi, kadabahu Ibnu Maciin buu yidhi, Ibnu Maciinna uu beeniyey buu yidhi. Waana imaam jaliila weyn weeyaan oo xataa jarxi wa tacdiilka ku jira. Laakiin Xaafid Ibn Xajar ma odhanin macnaha arrintaa dhex martay buu ku daciifiyey, sababtoo ma suuroobayso inuu markaa uu ku daciifiyo Imaamu Nasai xaalad dhex martay labadooda inuu jarxi u adeegsadaa sax maaha. Bal sidaa Xaafid Ibn Xajar uu sheegay axaadiis uu qalday, qofku waa bashar, akhdaa uu ku dhacay. Waayo Imaamu Nasai wuxuu ahaa min markaa waxa weyn min a'immati hada sha'ni buu ahaa cilmiga xadiiska, oo waxa ka horreeyey un isaga Bukhaari ama ummahaatu sitaha kale oo dhan markaa waxa weeyaan wax la mid maaha, bal waa min culamaai alcilal buuyi. Marka ma suuroobayso inuu iska daciifiyo uun isagoo aan u cuskanin sida Xaafid Ibn Xajar uu sheegay awhaam qaliilahoo uu ku dhacay darteed buu daciifiyey. Taas waa taas. Midda kale waxaa kuu caddaynayso xujo ah inaanu Nasay ku daciifinaynin waxaa dhex maray labadooda. Waxaa kuu caddaynaya Xaaris ibnu Miskiin oo ka mid ahaa shuyuukhdii Imaamu Nasay, oo Nasayga aan ku soo aragnay. Had iyo jeer kitaabka Nasayga bilowgiisa ilaa dhammaadkiisa wuxuu idhaahdaa Nasay markuu Xaaris ibnu Miskiin ka qaadayo: akhbaranii Xaaris ibnu Miskiin qiraa'atan calayhi wa ana asmacu. Xaaris ibnu Miskiin oo lagu kor akhriyayo ayaan ka qaadayaa weeyaan, aniguna waan maqlayay buu. Qisaa dhex martay Xaaris iyo isagana. Waxaa la idhahdaa sidaa Axmed ibnu Saalix Almisri uu xalaqadda uga eriyey ayuu Nasay uga eriyey la dhahdaa Xaaris ibnu Miskiin. Waa imaamkaa dhan ee jaliilka. Mararka qaarkood jafwatu shaykh in loo adkaysto weey, ardayga hadduu markaa waxa inuu si kulul ula hadlo oo kaliya inuu ku sabro, saa Nasayba uu sameeyey. Marka waxaa la idhahdaa cilladu waxay ahayd Imaamu Nasai wuxuu ahaa nin had iyo jeer bay idhaahdaan xagga dharka xarago badan. Waxaa kaloo ahaa baa la idhahdaa nin markaa noloshiisa iyo xagga dhaqaaluhuna uu aad u fiican yahay, sida taariikhdiisa marka laga warramayo. Ardaydiina ma wada yihiin dee arday markaa waxa weeyaan wada xerahoo dee noloshoodu iska hoosayso, dee isaga wuu ka dhex muuqanaya. Marka Xaaris ibnu Miskiin wuxuu yidhi kana waa jawaasiisu suldaan buui, waa dadka suldaanku soo diranayo oo wararka u geynaya. Ninkan ardayda saa uga dhex muuqanaya quruxdaa leh caadi maaha buui. Fadaradahu min alxalqa bay dhaheen, xalqadii buu ka eriyey. Markaa kaaba ma jarxinin Imaam Nasai, bal kaana yajlisu min waraa'i sitaar bay dhahdeen.
Xagga gulucda unbuu fadhiisan jiray, meeluu hadalkiisana ka maqlayo. Hal xadiisna ma dhaafin. Wixii sanad marka ardayda uu soo raaca ma hor fadhiistee, meel guluca unbuu fadhiista dhegtiisa uu ka maqlayo. Marka akhbaranii hadduu yidhaahdo khada bay noqon, uu sidaa ku daayo, sababtaa wuxuu ula jeedaa isagoo ardayda inta hor fadhido unbuu u warramaya, laakiin cid aan dhegaysanayso oon wejigiisa aanu arkaynin uma warramayo. Marka akhbaranii hadduu idlaaqo sax maaha. Dee waana imaam jaliila isagu oo cilmi xadiiska iyaga kaga wada horeeya. Wuxuu odhan jiray marka akhbaranii Xaaris ibnu Miskiin qiraa'atan calayh, tiyoo lagu kor akhriyayo, wa ana asmacu, anna waan dhegaysanayay. Wuu qaydayaa marka, qaydkaasuu ku waday. Xaaris mana daciifinin, waana a'immadiisii. Markaa kanna saasaa la odhanaya. Ama markanuu yidhi Yaxya ibnu Maciin baa ayaa ku xukumay, uu yidhi waa kadaab, Yaxya ibnu Maciinka uu u jeedaa waxay dhaheen waa mid kan la magaca oo la odhan jiray Axmed ibnu Saalix Ashumuumi, kana waa Axmed ibnu Saalix Almisri. Marka Nasai kaas uu qaataa la idhaha, ee kan waa imaam jaliila. Waan arki doonaa xadiiska soo socda marka uu ka hadlayo Cubaydillaah inuu odhan doono wuuba kaga horeeyaaba Maalik markuu Naafic ka qaadayo, aasan sanadka ku arki doona. Marka Axmed ibnu Saalix waa min shuyuukhi lmusanif, waana imaam weyn weeyaan. Qaala xadaanaa ibnu Wahab, waa Cabdillaahi ibnu Wahab Almisri, qaala akhbaranii Yunus ibnu Yasiid, Yunus ibnu Yasiid Alayliyu, can Ibni Shihaab. Inta kale waa rag mashaahiro wada garanayno, soo aragnay. Xadaanii Cabdilaahi ibnu Kacab ibnu Maalik, waa ina Kacab weeye. Cabdilaahi ibnu Kacab ibnu Maalik ayaa ii warramay buu yidhi Ibnu Shihaab, anna Kacab ibnu Maalik akhbarahu, inuu aabbihii Kacab isaga u warramay, annahu Kacab taqaadaa, inuu dayn ka dalbay ibna Abi Xadrad, saxaabiga Ibna Abi Xadrad. Taqaadaa inuu marcay dalaba, inuu ka dalbay ibna Abi Xadrad daynan lahu calayh, dayn uu isagu lahaa, calayhi oo calaa Ibni Xadrad, Ibni Xadrad markaa lagu lahaa, fii cahdi rasuuli illaahi sala allah alay slm, cahdigii rasuulka, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa. Fartafacad aswaatuhumaa, waa intaa maxalu shaahidku, labadaba codkoodii baa kor u kacay, irtifaacu sawt, xataa samicahaa, ilaa uu maqlay rasuulu llaahi sala allahu caleyh wasalam. Wa huwa rasuulkuna ide masaajidkii wuu u dhow yahay, fii beytihi, gurigiisa uu ku jiro. Fakharaja ilayhima, uu u soo baxay. Fakharaja ilayhima rasuulullaahi sala allahu caley wasalam, wuu u soo baxay rasuulku, xataa kashafa, ilaa uu fayday, sijfa xujratihi, waa qolkiisa qolkaa daaha, ilaa uu daaha ka qaaday halkii shubaaka ama daaqadda. Wanaadaa, wuuna dhawaaqay oo wuxuu yidhi: yaa Kacab ibnu Maalik, yaa Kacab buu yidhi rasuulku, Kacab ibnu Maalikow, Kacabow buu yidhi. Qaala wuxuu yidhi Kacab: labayka yaa rasuul Allah, waan ku maqlay yaa rasuul Allah, ku ajiibay ohow ku idhi. Fa ashaara biyadihi, gacanta ayuu rasuulku ishaaray, isagoo markaa ishaaraya, an daci shadra, waxaad ka dhigtaa qayb ka deji, min daynika, dayntaada barh ka dhaaf buu yidhi rasuulku, shadri ka dhaaf. Qaala Kacab: qad facaltu yaa rasuul Allah, waan sameeyey buu yidhi, waan ogolaaday. Qaala rasuulu llaahi sala allahu alay slam: qum faqdi, kacoo u gud buu yidhi. Marka adna daynta inta kuu hadhay u gud buu yidhi. Maxalu shaahidkuna markaa waa fartafacad aswaatuhuma, sawdkaasina inuu ahaa xaq uu lahaa oo markaa waxa weeyaan aan ahayn wax cabatha oo masaajidka dhexdiisa uu ku sameeyey. Baabu alxilaqi waljuluusi fi lmasjid. Baabulxilaq, alxilaq waa jamcu xalaqa ama jamcu xalqa. Xalqa, xalaqa waa markay mufrad tahay, xilaquna waa jamc. Waxa weeyaan xalqadihii masaajidka dhexdiisa lagu sameynayay. Baabulxilaqi waljuluusi fi lmasjid, xalqado masaajidka in xalqado dhexdiisa lagu sameeyo, waa xalqado markaa cilmiya ama kuwo qur'aankii lagu baranayo, filmasjidi, masaajidka dhexdiisa, iyo waljuluusi buu yidhi, wuu ku cadfay fadhi masaajidka la fadhiisto, labadaasay u baabtahay. Macnaha arrintaas inay jaa'is ay bannaan tahay, waljuluusi fi lmasjid. Qaala المصنف: حدثنا مسدد قال حدثنا بشر بن مفضل عن عبيد الله عن نافع عن ابن عمر قال: سأل رجل النبي صلى الله عليه وسلم وهو على المنبر. الحديث. Sanadka inta hore Musadad waan wada aragnay, waa Musadad ibnu Musarhad. Musadad wuxuu ka qaadayaa qaala xadaanaa Bishri ibnu Mufadal, waa Bishri ibnu Mufadal ibnu Laaxiq Alraqaashiyu Abu Ismaaciil Albasri. Wuxuu yihi Xaafid Ibnu Xajar: hiqatun habtun caabid, waa imaam weyn wey, waa dabaqadii sideedaad. Can Cubaydillaah.
Cubaydullaahi dhowr jeero horena waan soo aragnay, waa min awlaadi Cumar, min awlaadi Cabdillahi Cumar ibn Khadaab. Waa Cubaydillaahi ibnu Cumar, Cubaydillaahi ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim ibnu Cumar ibnu Khadaab Alcumari. Alcumari nisbada macnaha waa nisbatu ilaa Cumar ibn Khadaab, Cumari baa la yidhaha. Waana Abu Cuthmaan Almadani, kunyadiisuna waa Abu Cuthmaan, waa dabaqadii shanaad. Wuxuu yihi Xaafid Ibnu Xajar, Axmed ibnu Saalix, Axmed ibnu Saalix waa kii hadda tarjamadiisaan haynin, oo inuu min aimati jarxi wa tacdiil yahay taasaa kuwa caddaynaysa. Wuxuu yihi Xaafid Ibnu Xajar, Axmed ibnu Saalix wuxuuba ka hormariyey buu yihi Maalik markuu Naafic ka qaadayo, oo macnaha Cubaydillaahi oo Naafic ka qaadaya ayaaba ka horreeyey buu leeyay Maalik oo ka qaadaya Naafic. Ibnu Maciinna wuxuu ka hormariyey buu yidhi Qaasim ibnu Maxamed ibnu Abi Bakar can Caaisha marka uu ka qaadayo buu yidhi Suhri can Curwa, oo asaaniidadii jeer waxaa jira Suhri can Curwa can Caaisha, kaasi waa sanad, waa Suhri can Curwa can Caaisha. Sanadka kalena waxa weeyaan Cubaydillaahi can Alqaasim ibni Maxamed can Caaishata. Marka kaasaa ka horeeya buu u jeedaa Suhri can Curwa can Caaisha, waayo Curwa iyo Qaasim labaduba waa waxa weeyaan midna eday u tahay Caaisha, midna habaryarba u tahay. Labaduba markaa min waraa'i sitaar ayay markaa xadiiska iyaga kaga qaadayeen. Macnaha waxay kaga qaadayeen min waraa'i sitaar mahay, way u gelayeen way labadooda, maadaama ay ku jiraan ee waxa weeyaan maxaarimta ay yihiin. Xaggaa markaa iyo labadaas isku mid bay noqonayaan, Curwa iyo Qaasim. Laakiin waxaa la eegayaa ragga ka qaadaya markaa Qaasim halka waa Cubaydillah, ka halkaa ka qaadayana markaa waxa weeyaan waa Suhri. Marka wuuba ka horeeya buuri, taana Ibnu Maciin baasaa sheegay. Marka waa imaamkaas weeye jaliilka ah, waana min awlaadi Cumar ibn Khadaab, Cubaydillaahi Alcumari. Can Naaficin, hadda Naafic buu ka qaadaya, oo waa kii markaa hadda aan sheegaynay inuu Maalik kaga horeeyo. Can Ibni Cumar qaala: sa'ala rajulu annabiya sala allahu alay slm, nin baa rasuulka weydiiyey, wahuwa cala almimbar, rasuulka oo mimbarka saaran: maa taraa fii salaati leyli, salaatuleylka sideed u aragtaa? Macnaha kayfiyada salaatuleylka loo tukado ayuu tilmaamay, ayuu markaa rabaa in looga jawaabo. Qaala wuxuu ihi rasuulku: mathnaa mathnaa, laba labaad u tukanaysaa. Cadad ma sheegin rasuulku. Welidaa wax cadad oo mucayanay salaatuleylku ku qaydan tahay ma jirto. Cid aimada tidhi cadadka lama dhaafin karo salaatuleylna ma jiraan, bal laa xadda lahu, akarkeedu wax xaday leedahay ma jiro. Aqalkeeduna waa ragcad keliyaata cinda aljumhuur, oo hal ragcadood markaa waxa weeyaan dee way noqonaysaa witri. Ama Xanafiyadu hal ragcadood laguma witriye bay yidhahdeen, waa in saddex ragcadood baa ugu yar bay yidhahdeen witrida. Ama xadka ugu badan salaatuleylku xad go'an oo la leeyahay qofku intaa ma dhaafin karo ma jiro. Xadiiskani mathnaa mathnaa buuri, laba laba unu wada. Markuu midkiin subaxa ka cabsoodana, qof baa nashiid leh mararka qaarkood oo nashaad leh oo xil horeba kacaya, marka caawo dhan hadduu iska wado de maxaa loogu diidaya? Idan khayrun buu ku jiraay. Haweenaydii kale markaa guriga ku tukan jirtay oo xadhigga ku xidhatay guriga, rasuulku uu arkay uriga, xadhiggan waa maxay? Heblaayaad ku tukato, markay daasho ayay qabsataa. Halkaa waxaa ka cad xadka intaa leeg ee xataa heer markay daasho marka ay xadhigga qabsanaysay in salaaduna qiyaamkuna uu dheeraa, cadadka salaaduna uu badnaa. Muma xadin rasuulku uma odhanin xadkaa lamaba dhaafin karo, ma odhan, bal fura buu yidhi, midkiin ha tukada buu yidhi intuu nashaad leeyahay. Wax cadaduu sheegayna rasuulku ma jirto. Ama inaanu rasuulku ka siyaadinin 11 ragcadood Ramadaan iyo Ramadaan kayrkeed, de taas waa siduu isagu sameeyey, laakiin ummadda idinku ha dhaafinina iyo markaa waxa weeyaan dhaafiya midna ma odhan. Marka cumuumaadka adilada ayaa loo deliishanaya. Marka dadka qaarkood baa si qaldan u fahmay oo odhanaya 11 ragcadood lama dhaafin karo, haddii la dhaafiyana lama ogola. Marka wax sharciya maaha taas. Mathna mathna, faidaa khashiya subxa, markuu subaxa ka yaabo, sallaa waaxidatan, mid buu tukan, fa awtarad lahu, waxay tiro dhiman uga dhigi, maa sallaa, intii uu hore uu tukaday ayay markaa witri uga dhigaysaa. Wainahu qaa'ilku waxa weeyaan buu yidhi shaarixu Naafic, damiirkuna wuxuu noqonayaa buu yidhi waxa weeyaan qaa'ilku waxa weeyaan buu yidhi Cubaydillah, damiirkuna wuxuu noqonayaa Naafic.
Wainahu Naafic saasay markaa noqonaysaa. Kaana yaquulu, wuxuu odhan jiray, markaa dee waa hadal uu ka maqlay uun waxa weeyaan Ibnu Cumar, Ibnu Cumarna uu rasuulka ka maqlay, idan ijtihaad laguma keeni karee. Bal xadiisku isagoo mawsuula oo waxa weeyaan min qowli nebiyi ah in badan baan soo aragnay. Wainahu kaana yaquulu: ijcaluu, waxaad ka yeeshaan, aakhira salaatikum bileyli, salaadiinna ta u dambaysa habeenkii, witran, tiro dhiman ka yeela. Faina nabiya sala allahu calay waslm, rasuulku inayna markaa qowlkiisii ahayn waa ka markaa isnaadiyey. Haddii xataa intani aanay ku jiri lahayn, waa la isgaran lahaa inaanay xagga xukunka marfuuc ka tahay oon ra'yi lagu keenayn, waayo rasuulku amara bihi, waa uu amray in aakhiru salaadka laga dhigo witri, salaatuleylka aakhirkeeda in witri laga dhigo ayuu amray. Halka markaa juluus masaajidka oo la fadhiisto ama xalaqada, halka uu maxalu shaahidku markaa uu kala leeyahay, xadiisyadan kale ay noo caddayn doono iyo sharaxan ku arkayna. Qaala almusanifu: xadaana Abu Nucmaan qaala xadaana Xamaad can Ayuub can Naaficin can Ibni Cumar ana rajula jaءa ila nabiyi sala allah alay slm wahuwa yakhtubu faqaala: kayfa salaatu lleyli? Abu Nucmaan waa Maxamed ibnu Fadl Asaduusi, Abu Nucmaan Albasri. Qaala xadaana Xamaad, waa Xamaad ibnu Zayd, can Ayuub, Ayuub ibn Abi Tamiimat Kaysaan Asakhtayaani, can Naaficin can Ibni Cumar ana rajula jaءa ila nabiyi sala allahu caleh wasalam, nin baa rasuulka u yimid, wahuwa rasuulka oo yakhtubu, khudbaynaya. Faqaala, waxa uu yidhi: kayfa salaatu lleyli? Salaatuleylka sideed u aragtaa, qaabka loo tukanayo? Faqaala rasuulku wuxuu yihi: mathnaa mathnaa, waa labo labo. Faidaa khashiita subxa fa awtir biwaaxidati, markaad subaxa markaa aad tidhaahdo wuu soo dhowaaday, xabad baad ku witriyaysaa. Tuutiru laka, waxay kuu witri, maa qad sallayta, intii aad hore u tukatay. Qaala Waliid ibnu Kathiir, tacliiqan Muslim baa mawsuul ka dhigay buui, oo qaala Waliidani waa mucallaq, waayo Waliid min shuyuukhi lmusanif maaha, markaa sanadku waa mucallaq. Waa Waliid ibnu Kathiir Almaqsuumiyu Abu Maxamed Almadani, waa dabaqadii lixaad. Tacliiqanna wuxuu u keenay musanifku waa kelimadda wahuwa fi lmasjida, waa intaasaa maxalu shaahidkii waafaqaysa. Idan baabkan ku jirnay wuxuu ahaa baabulxilaqi waljuluusi fi lmasjid, xalqado iyo in la sameeyo iyo masaajidka oo la fadhiisto. Fadhiisigiiba markaa tan ay noo caddaynaysaa wahuwa fi lmasjid. Xilaqdana waxay noo caddaynaysaa marka rasuulku uu la hadlaayey ee mimbarka uu fadhiyey, iyagoo markaa xaalo xalaqada ah ayay ahaayeen, oo inta badan caadi ahaan sidaasay u fadhiisan jirin ka wada. Marka way suuroobaysaa sida inagu salaadda aynu u fadhina inay u fadhiyeen, laakiin waxa kaloo markaa mumkin ah inay calaa hay'ati alxilaq ay u fadhiyeen marka rasuulku mimbarka uu saaraa. Marka sidaas baa uu maxalu shaahidku u waafaqaya. Marka lafdigan dambe ee wahuwa fi lmasjid ayaa ku jira riwaayadan dambe ee mucallaqa. Wuxuu uhi Waliid ibnu Kathiir: xadaanii Cubaydillaahi ibni Cabdilaahi. Cubaydillaahi ibni Cabdilaahigani nusqooyinka qaarkood oo shuraaxdiina waa kuwa Alcumari bay odhanayaan, laakiin de uma jeedaan Cumarigii hore. Kani waa Cubaydillaahi ibni Cabdilaahi ibnu Cumar ibnu Khadaab, waa shaqiiqu Saalim, Saalim buu la dhashay. Kani waa dabaqadii saddexaad, sababtoo kaa kale Cubaydillaahi ibnu Cumar ibnu Xafs ibnu Caasim kii hore aynu soo sheegnay, isagoo Cabdilaahi ibnu Cumar kama qaadayo, waayo ma soo gaadhin. Ibnu Cumarna marka waa awowgii buu la siman yahay Caasim, kanse waa ina Cabdilaahi ibnu Cumar weeyaan. Marka Cumaridaas laga yaabo shuraaxda qaarkood ay sheegaan inuu ardaygu u qaato inuu Cubaydillaahigii hore uu yahay. Cubaydillaahi ibni Cabdilaahi ibni Cumar kani waa shaqiiqu Saalim Alcadawiyu Abubakar, kunyadiisuna waa Abubakar, waa min athaalitha. Cubaydillaahi wuxuu yidhi ana bna Cumar, Cabdilaahi ibni Cumar, xadaahum, wuxuu u warramay markaa Cubaydillaahi iyo ciddii la socotay, ana rajulan naadaa annabiya sala allahu alay slam, inuu nin rasuulka u dhawaaqay, wa huwa rasuulka oo fi lmasjid. Lafdiga filmasjidka ayaa markaa kii hore aan ku jirin, waana inta waafaqaysa tarjamada. Marka waxaad eegtaa sharaxa. Qaala Waliid ibnu Kathiir markuu yidhi tacliiqan Muslim baa xidhiidhiyey buui. Kabacdi dhowr sadar waxaad eegtaa halka uu yidhi: Waqad ictaradahu alismaaciiliyu laba sadar ka bacdi ama saddex sadar ka bacdi. Waxaa ictiraaday mualifka Ismaaciili, oo wuxuu yidhi: laysa fii ma dakara dalaalatun cala alxilaq walaa cala aljuluusi fi lmasjidi bixaal. Idan baabku waxa uu ahaa xilaqa, fadhiisiga xalqada loo fadhiisto iyo masaajidka oo la fadhiisto, xadiiskana kama muuqato. Wa ujiiba, waxaa lagaga jawaabay, bianna kownahu kaana fi lmasjid sariixun fi hada almucallaq. Mucallaqan dambe maxaa ku jira? Wa huwa fi lmasjid. Intaas markaa waa tarjamada qayb ka mida, oo waa inuu masaajidka fadhiyey rasuulku. Wa ama taxalluqu, in xalaqada loo fadhiisto oo sida baabka ku jirtay ah, faqaala almuhallabu, Muhallab waxa uu yidhi oo shuraaxda Bukhaariga ka mid a: shabaha albukhaariyu juluusa arijaali fi lmasjid xowla nabiyi sala allahu caleyh wasalam. Wuxuu ku shabahayaa Bukhaari qaabkay u fadhiyeen saxaabadu masaajidka xowla nabiyi sala allah alay slm wahuwa yakhtubu bitaxalluq, inay xilaq u fadhiyeen ama meel xalqad weyn ay ahaayeen oo mimbarka markaa waxa weeyaan min koorna ilaa koorna ay sidaa ay u soo fadhiyeen ama xalqadaba inay u fadhiyeen. Taasuu markaa baabku ku waafaqaya xadiiska bitaxalluqi xowla alcaalim, lianna adaahira annahu sala allahu alay slam laa yakunu fi lmasjidi wahuwa cala almimbar ila cinda jamcin juluusin muxdiqiina bihi kalmutaxalliqiina. Inta badan mimbarka wuxuu fadhiistaa waa marka iyaguna saasoo xalqadoo kale ah ay u soo fadhiyaan. Wallahu aclam. Marka taas baa ayaa noqonaysa maxalu shaahid. Xadiiskan kale laakiin waa uu ku cad yahay xalqad inay iyagu u fadhiyeen kan u dambeeya, waana xadiis xagga hore aynu ku soo aragnay. Qaala almusanifu: xadaثana Cabdilaahi ibni Yuusuf qaala akhbarana Maalikun can Isxaaq ibni Cabdilaahi ibni Abi Talxata ana Abaa Murata mowla Caqiil ibni Abi Taalib akhbarahu can Abi Waaqid Alleythiyi qaala: baynama rasuulu llahi sala allah alay slm fi lmasjid faaqbala alaaatu nafarin. Sanadka Cabdilaahi ibni Yuusuf waa Tinisi Alkalaaciyu Almasri. Qaala akhbarana Maalikun can Isxaaq ibni Cabdilaahi ibni Abi Dalxata, Isxaaq ibni Cabdilaahi ibni Abi Dalxata, Abu Isxaaq Abu Yaxya Almadani, waa dabaqadii afraad. Wuxuu yihi Xaafid Ibn Xajar: hiqatun xuja. Anas baa wuxuu u ahaa adeer, oo Anas walaalkii baa dhalay Cabdilaahi ibn Abi Dalxa. Cabdilaahi ibn Abi Dalxiy Anasna waa walaalo, waa isku hooyo. Isxaaqna marka waa ka Anas ka qaada axaadiista in badan, waa dabaqadii afraad. Ana Abaa Murata, Abaa Mura mowla Caqiil ibn Abi Taalib. Abaa Mura magaciisa waa laisku khilaafay, wuxuu mashhuur ku yahay kunyada Abaa Mura. Xagga mowlahana mar waxaa dhahdaa mowla Caqiil ibn Abi Taalib, marna waxaa dhahdaa mowla Umuhani binta Abi Taalib. Umuhani iyo Caqiilla walaalay ahaayeen, marka labada kolba mid baa loo nisbeeyaa, labaduba markaa mowle waa uu noqon karaa. Akhbarahu can Abi Waaqid Alleythi, wuxuu u warramay markaa akhbarahu, macnaha damiirku wuxuu noqonayaa Cubaydillaahi ibn Abi Isxaaq ibn Cabdillaahi ibn Abi Dalxa, inuu u warramay markaa Abi Mura oo Caqiil, Abaa Murata Caqiil ibn Abi Taalib, Abaa Mura mowla Caqiil ibn Abi Taalib. Akhbarahu can Abi Waaqid Alleythi. Abu Waaqid Alleythi waa saxaabi min maslamati alfatx, fatxu Maka ayuu islaamay. Abu Waaqid Alleythiyu qaala inuu yidhi Abu Waaqid: baynamaa rasuulullaahi sala allahu alay slm fi lmasjid, waqti rasuulku masaajidka uu fadhiyo, fa aqbala waxa soo qaabilay wakhtigaasi alaaatu nafarin, saddex markaa qof oo wada socda. Fa aqbala inaani ilaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, laba rasuulka xaggiisay soo qaabileen. Wadahaba waaxidu, midna wuu dhaafay xalqadii, oo markaa sida xadiiska ka cad waxaa laga yaabaa tacbiirka rasuulku uu ka cabiray oo de faacrad allaahu canhu inuu munaafiq uu ahaa, maadaama xalaqada rasuulku uu fadhiyo oo uu markaa waxa weeyaan uu ka faa'iidaysan waayey oo uu dhaafayba. Fa ama axaduhumaa fa ra'aa furjatan fajalasa, mid meel bannaan buu arkoo wuu fadhiistay. Wa ama alaakharu, kii kale, fajalasa khalfahu, xagga dambuu fadhiistay markuu ka waayey meel uu fadhiisto. Wa ama alaakharu faadbara daahiban, kii kalena wuu dhaafay, faadbara wuu tegey, daahiban xaala kownihu yahay daahiban kii tegaya. Falamaa faraqa rasuulullaahi sala allah alay slm qaala, marka xilaq inay u fadhiyeen ama xalqad inay ahaayeen masaajidka dhexdiisa, maxalu shaahidku waa intaas. Wuxuu yidhi markaa rasuulku: alaa ukhbirukum, miyaanan idinka warramaynin, can ialaaati, saddexdii nin, Ama axaduhum midkood fa aawaa ila Allaahi, Ilaahay xaggiisa ayuu u soo dhowaaday, fa aawaahu Allaahu, Ilaahayna waa uu soo dhoweeyey. Wa ama alaakharu, kii kale, fastaxyaa, uu ka xishooday markaa dadkii inuu dhibo oo xalqadda uu meel markaa ka galo iyadoon ku filayn. Fastaxya allaahu minhu, Ilaahayna waa uu ka xishooday. Istixyuhuna markaa dee ta'wiil laguma samaynayo, oo haddii la idhahdo Ilaahay baa ka abaaliyey, waa laasimka ka istixyaha uun, laakiin in sifadii la awilayo macnuhu maaha, oo waa mid Ilaahay u cuntada subxaana wa tacaala. Wa ama alaakharu, kii kale, fa acrada, wuu jeestay, fa acrada allaahu canhu, Ilaahayna waa uu ka jeestay. Macnaha hawaabkii ma aanu siinin uu xalqadda ka heli lahaa. Taasina maaha in icraadka la awilayo, bal laasimkii unbaa la sheegaya. Faacrad allahu canhu. Baabulistilqaa'i fi lmasjidi wa madi rijli, wuxuu u baab yahay masaajidka oo qofku qadaadka u seexdo inay bannaan tahay. Baabu alistilqaa'i fi lmasjid, oo qofku qadaadka u seexda ee masaajidka, iyo wa madi rijli, labada lugta oo uu fidiyo markuu qadaadka u seexdo, inuu markaa lugihiisa uu fidiyo, arrinkaasi inuu jaa'is u yahay oo masaajidka markaa aanuu ku ahayn meel ka dhac ama qalad aanu ahayn. Waxaase jira xadiis ku yimiday nahyi oo sharaxa uu kugu sheegi doono. Xadiiskaasi markaa oo Muslim baa wariyey, Jaabir bn Cabdilaahi baana xadiiska rasuulka ka wariyey. Marka xadiiskaasi kan waxaa lagu jamcinayaa dhowr jamcin, halkaa sharaxaad ku arki doontaa inay culimmada qaarkood yidhaahdeen nahyigu wuxuu ku dhacayaa marka qofkuu ka yaabo macnaha in cawradiisu ay markaa faydanto. Markan kalena waa marka aaminka laga yahay. De markaa xadiisku ta uu nahinayaa waa isaga waa isduldhigidda labada lugood la isduldhigayo nahyi kaasaa markaa marna la nahinaya marka kashful cawra inuu yimaado laga yaabayo, marka kalena waa la ogolyahay. Qaar qowlkaasay qaateen oy ku jamciyeen xadiiska. Qaarna waxay idhaahdeen xaaladaha qaarkood rasuulku uu samayn jiray waxay ahayduun marka masaajidka dad badani aanay joogin ee ama hal nafar ama laba nafar ay la joogaan oo xaalatul istiraaxa uu ugala jeedo. Laakiin inta badan marka masaajidkii la buuxo ma aanuu samayn jirin rasuulku sidaas, oo caadadiisa ma ahayn ee waa uu fadhiisan jiray. Marka labada xaaladood baa la eegaya, oo marna dadkii dee buuxa inuu sidaas sameeyo oo nooc yaroo marka aan fiicnayn bay noqonaysaa, marka keligii ama dad kooban ay joogaanna inuu isaguna uu samayn karo. Xaaladdaana qaar baa ku xambaaray. Qaarna waxay idhahdeen nahyigu waa tansiih, taxriim maaha, oo way bannaan tahay oo nahyi ha ku yimaade, laakiin nahyigaa lagu xambaaraya tansiih. Aqwaashaasoo dhanba sharaxa ayay ku jiraan si xadiiska kale loo jamciyo. Qaala almusanifu xadaثana Cabdillaahi bnu Maslama can Maalikin can Ibni Shihaab. Cabdillaahi ibnu Maslama waa Qacnabi, Cabdillahi ibnu Maslamata Alqacnabi waa a'imadii waaweynaa oo ka qaadi jiray Maalik, kuwa ugu markaa waaweyn buu ku jira Cabdillahi ibnu Maslamata Alqacnabi. Maalikna waa Maalik ibnu Anas can Ibni Shihaab can Cabaad ibnu Tamiim can camihi Cabaad ibnu Tamiim ibnu Ghasiyata Alansaariyu Almaazani, waa dabaqad Almadani, waa dabaqadii saddexaad. Wuxuu ka qaadaya adeerkii, adeerkii waa saxaabi radi allahu canhu, waa Cabdillaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazani can camihi. Annahu ra'aa rasuul allahi sala allahu alay slam mustalqiyan fi lmasjid. Annahu Cabdillaahi ibnu Zayd ibnu Caasim Almaazani ra'aa rasuul allahi sala allahu alay slam, rasuulka ayuu arkay, mustalqiyan, isaga oo qadaadka u jiifa, fi lmasjidi, masaajidka, waadican, rasuulka oo dhigay, ixdaa rijlayhi, labadiisa lugood midood, cala lukhraata kale. Wa can Ibni Shihaab, waxaa laga wariyey Ibnu Shihaabna, can Saciid ibni Musayib qaala inuu yihi Saciid ibnu Musayib: kaana Cumar wa Cuthmaan yafcalaani dalika, arrinkaa Cumar iyo Cuthmaan way samayn jireen. Marka inay jaa'is tahay bay kuu tilmaamaysaa, nahyigaana tansiih lagu xambaarayo. Qaala almusanifu: baabu lmasjid yakuunu fi ariiq min kayri dararin binnaas. Wuxuu u baabiyey almasjid yakuunu fi ariiq, masjidka oo ahaada masjid macnaha laga dhiso dariiqa, min kayri dararin binnaas, isagoo dhib aanu geysanaynin dadka. Oo wuxuu ku qayday musanifku haddii masaajid laga sameeyo suuq dariiqa inaanu dadka dhibaynin oo una cidhiidhiyeynin oo dhibtaas aanay ka ratibmayn, macnaha laa ba'sa bihi weeyaan.
Haddii mamarkii dadku ay marayeen aanu xidhayn, dhibna ku keenayn. Sharaxa eeg marka halkuu yidhi: qaala almaasaniyu binaau lmasjidi fii milki lmar'i jaa'isun bilijmaac. Masaajidka inaad ka dhisto meel mulkigaaga adu aad leedahay ama meel masaajidka uu leeyahay oo loo iibiyey waa jaa'is, taas ijmaacba. Wa fii kayri mulkihi, meel aanu qofku lahayn ama masaajidku aanu lahayn oo cid kale leedahayna waa mumtanicun bilijmaac, taasina waa mamnuuc ilaa de qofkaas uu xalaaleeyo, uu ogolaado maahine. Wa fi lmubaaxaat, maxaa soo hadhay markaa? Meelaha dadka ka dhaxeeya oo cid gaarihii aanay lahayn oo mubaaxaadka sida aswaaqda iyo wixii lamida, kaana waxaa la leeyahay buu ihi xayu laa yaduru, haddaanu dhib ku haynin biaxadin qofna, jaa'isun aydan, way bannaan tahay. Walaakin shadda bacduhum famanacahu, qaar baa yidhi maadaamay dadkao dhan ka dhaxayso waa mamnuuc oo diiday, lianna mubaaxaata ariiq mawduucatun liintifaaci innaas, meelaha caamka dadkao dhan baa ku intifaacaya. Faidaa bunya biha masjidun munica, haddii masaajid laga dhiso waa in laga manciyo manaca intifaaca bacdihim, inay dadkood ku intifaacaan, barhkood inay ku intifaacaan bay arrintaasi mancinaysaa, marka lama ogole bay yidhahdeen. Faaraada albukhaariyu an radda calaa hada alqaa'ili, kaasuu ka hortegaya Bukhaari oo uu leeyahay mar haddaanan dhibaato keenaynin dhib male. Wastadalla biqisati Abi Bakr likowni nabiyi sala allahu alay slam iطalaca calaa dalika wa aqarahu. Qisada uu keeni doonana waa qisadii Abi Bakar uu masaajidka ka dhistay meel dariiqa ah oo gurigiisa u dhow. Wakhtigaana kulley dee dariiqyadaas dariiqyo dadkuni marayaan ama xooluhuni marayaan bay, ama dariiqyadan iminka aswaaqdeenna ee baabuurtii iyo markaa waxa weeyaan dadkii maarada ahaa ee aadkii aadka u badan yihiin, ee waxa fiican kulley dhibba weyn baa ka ratibmaysa in markaan suuqa lagu soo xadgudbin manaaficda guud ayaa fiican. Qaala almusanifu xadaana Yaxya ibnu Bukayr qaala xadaana Leytu can ibni Shihaab qaala akhbaranii Curwatu bnu Subayr ana Caaisha sawji nabiyi sala allahu alay ana Caaishata sawja nabiyi sala allah alay slm qaalat lam acqil abawaya. Alxadiis Yaxya waa Yaxya ibni Cabdillaahi ibni Bukayr oo awowgii baa loo nisbeeyey, Leythna waa Leyth ibnu Sacd imaamu ahli Misr, ibnu Shihaab Asuhri qaala akhbaranii Curwa ibnu Subayr, Curwa ibnu Subayr ana Caaishata, Curwa waa fuqahaau sabca yuu ku jiraa, Caaisha oo ah sawja nabiyi sala allah alay slm qaalat lam acqil, ma aanan garaadaysan bay tidhi, abawaya labadayda waalid, ilaa wahumaa yadiinaani, ilaa iyaga oo diin ka dhiganaya addiina, diinta islaamka maranu ku garaadaysta bay tidhi. Walam yamura calaynaa yowmun, maalini namay soo marin, ilaa ya'tiinaa fiihi rasuulullaahi sala allahu calay wasalam, maalin namay soo marin bay tihi Caaisha ilaa rasuulku wuu noo iman jiray oo guriga Abibakar ayuu iman jiray darafayi nahaar, dharaarta labadeeda daacidhif, bukratan wa cashiyatan, gelinka hore iyo gelinka dambe. Uma badaa liabi Bakrin, Abi Bakr waxaa markii dambe u muuqatay, qisada way noo iman doontaa iyadoo dheer, waa qisadii Ibnu Daqina ee markaa waxa weeyaan Abibakar uu ka tegey ee markuu ku cibaadaysan kari waayey reer Makaad dhibtoodii uu iskaga hijrooday oo uu waddankaba ka baxay. Markii dambe waa kii Ibnu Daqina arkay ee yidhi markaa waxa weeyaan adiga oo kale laguma soo saara buuri, fa miluka laa yakhruj buuri walaa yukhrij, inaad baxdana maaha in lagu soo saarana maaha. Kabacdi waa kii reer Makaadu yimid Ibnu Daqina yidhi Abibakar oo kale buu yidhi maaha buu yidhi nin la saare buu yidhi, sababtoo ah buu yidhi wuxuu ku sifeeyey baa la dhahdaa sifadii Khadiija ay ku sifaysay rasuulka oo kale, inaka la tasilu raxima wa taksibu almacduuma wa tuciinu calaa nawaa'ib alxaq, intii sifo ah oo uu ku sheegay. Kabacdi waa kii ay ka ogolaadeen Ibnu Daqina, oday markaa dee wuxuu ahaa mashhuur ah, way ka ogolaadeen arrintii. Markii dambe Abibakar markaa dhistay masaajidkan, haddana mar labaad bay ka cawdeen markay carruurtoodii iyo dumarkoodii ay de iyagu ka yaabeen inay markaa waxa weeyaan ay qur'aanka oo Abubakar akhriyaayo ay ku raadoobaan. Masaajidka dariiq buu ka dhistay, maxalu shaahidku waa intaan soo laabadkuu soo laabtay. Marka Abibakarna nin oohin badan buu ahaa radia allaahu canhu, markuu qur-aanka akhriyay dumarkoodii iyo carruurtoodii way dhegaysanayaan. De mar labaad bay ninkii u tegeen oo yidhahdeen ninkii aad markaa ammaanka siisay dee nagala hadal bay yidhahdeen, ha naga daaya hawshan, anigu sidii waan ogol lahay oo hawsha waan kaa ogolaanay, laakiin nagala hadal bay yidhaahdeen.
Abibakarna markii dambe markuu dee isagiina uu yidhi markaa dee hawshaasi saasay u yidhaahdeen, wuxuu yidhi ammaankaagii waan kuu celiyey, macnaha waxa weeyaan mana daynayay buui markaa cibaadadan. Marka qisadu saas iyadoo dhammaystiranna waan arki doonaa. Walam yamura calayna yowmun ilaa ya'tiina fiihi rasuulu llah darafay nahaari bukratan wacashiyatan. Uma badaa liabi Bakrin, Abi Bakr waxaa markii dambe uu ra'yi ahaan gartay oo u muuqatay fabtanaa masjidan, ay binaa'i lmasjidi, masaajid inuu dhisto ayaa u muuqatay. Fabtanaa masjidan, masaajid buu markaa wuxuu ka dhistay bifinaa'i daarihi, bifanaa'i daarihi, waa daartiisa ardaageeda oo dee dariiqiya. Fa kaana yusallii fiihi, wuu markaa ku tukan jiray, wayaqra'u alqur'aana fayaqifu calayhi nisaa'u lmushrikiin. Qur-aankuu akhriyi jiray halkaa oo salaad buu ku tukanayay, mushrikiinta dumarkoodii baa dhegaysan jiray oo ku soo ururi jiray, wa abnaa'uhum iyo wiilashoodii, yacjabuuna minhu, iyagoo la yaaban oo wayanduruuna ilayhi eegaaya. Wa kaana Abubakar rajulan bakkaa'an, nin marka aad u oohin badan ayuu ahaa, laa yamliku caynayhi, labadiisa indhood ma qaban jirin oo ma hanan jirin, idaa qara'a alqur'aan, markuu qur-aanka akhriyo, macnaha wuu lilmayn jirin. Fa afsaca dalika ashraafa Quraysh, Quraysh dadkoodii waaweynaaba arrinkaasi aad buu markaa u argagixiyey, oo min almushrikiina, mushrikiin ah. Inta markaa maxalu shaahidkuna fabtanaa masjidan bifanaa'i daarihiidaa weeyaan, oo marka waxa weeyaan waa daartiisa halka ardaageeda. Baabu salaati fii masjidi suuqi, wuxuu u baab yahay salaad lagu tukado masjid suuq, masjid markaa suuqa ee ku yaala, fii masjidi suuq. Waan arki doonaa macnaha tarjamada wuxuu u keenay musanifku in maadaama sharaxa saad ku arki doonto wuxuu ku radinayaa halka uu yidhi sharaxa waligayri Abi Dari masaajida mowqica atarjama alishaara ilaa ana alxadiid alwaarid fi laswaaq. Tarjamadani ulajeedadeedu waxa uu uga jeedaa musanifku xadiiska ku soo arooray ee yidhaahda aswaaqdu waa sharu lbiqaac, waa meelaha ugu sharka badan leh, wa ana almasaajida khayru lbiqaac, masaajiduna waa meelaha ugu khayrka badan leh, odhanaya kama akhrajahu lbasaar wagayrihi laa yasixu isnaaduhu, xadiiskaa sanadkiisu ma sugna oo sax maaha. Xagga macnaha dee masaajidku inuu khayrulbiqaac yahay taas iyadu shaki kuma jiro, laakiin xagga sanad ahaan kolka laga hadlaayo ayuunu sugnayn baa looga wadaa. Waqiila almuraadu bilmasaajidi fi tarjamati mawaadicu iiqaaci salaat. Qaarna waxay idhahdeen masaajid halkan waxaa looga jeedaa mawaaqicu iiqaaci salaati, meelaha salaada markaa waxa weeyaan la rido, oo waxay noqonaysaa baabu salaati fii masjidi suuq ee fii makaani suuq, suuqa meeshiisa unbay noqonaysaa taa, laakiin sax maaha ayuu odhan doonaa xaafid shaarix. Mawaadica iiqaaci salaat lal abniyati almawduucati lidalika, maaha masaajidkii dhisnaa, bal mawaadicdan suuqa dhexdiisaaba looga jeedaayo masjidka iminka uu noqdo uun meeshii lagu sujuudayey, meeshii lagu tukanayey. Fakaannahu qaala baabu salaati fii mawaadici alaswaaqi, meelaha suuqa, suuqa mawaadicdiisa oo lagu tukado ayuu u baab yahay in la yidhaho. Walaa yakfaa bucduhu buuhi, sababtoo xadiiska waxa weeyaan wa fii suuqihi na odhan doona waa ka uu soo deliishanaya musanifku. Wuxuu caddaynayaa qofku haddii uu markaa waxa weeyaan uu cudurdaar leeyahay waa uu ku tukanayaa suuqiisii, haddaanu cudurdaar lahayna salaaddii waa maqbuul oo waa la aqbalayaa, laakiin de waxa weeyaan ajri badan buu isdhaafinaya oo 27 daraja ah. Marka musanifku taa ma baabaysanayo shay intaasoo fadli dadka ku dhaafayo, ee wuxuu ugala jeedaa waa masaajid, laakiin masjidkiibaa suuqa dhexdiisa, fi masjid suuq, saasuu ka wada. Inaan markaa loo qaadanin maadaama sharulbiqaac xadiiskaasi uu ku tilmaamay inuuna xadiis suganna una ahayn, aanan lagu markaa masaajidkii haddii laga dhigo masaajid wax dhib aho arrintaasi ay u keenaysaa suuqaas aanay jirin weeye. Daliilkana waan arki doonaa, xadiisku waa xadiiskii odhan jiray wa fii suuqihi uuna inoo soo socdaa, ku tukashada qofkuu suuqiisa ku tukado. Marka waa waadix tarjamadu halkay calaaqo kala leedahay baabka, sababtoo xadiiska soo socdaa wuxuu ina odhan doonaa qofku salaada jamaacada ahee jamaacada uu ku tukadaa way ka fadli badan tahay salaada uu gurigiisa ku tukado wa fii suuqihi. Laakiin waa baadil lama odhan, salaadina way asaxaysaa. Masaladii jamaacadeedin dib ugu noqonaysaa oo ahayd jamaacada hadduu qofku markaa wax weeyaan isagoo bilaa cudurdaara uu gurigii ku tukado, jumhuur ahlilcilmi o dhan salaadda waa sax bay yidhahdeen, laakiin fadligaan buu seegaya.
Ama daahiriyadu iyagu way xadkay ka saareen, waxay dhahdeen maba ansaxaysa salaadiisu, oo shardi bay ka dhigeenba jamaaca in lagu tukado. Qolyaha dhexdhexaadkana waa xanaabilada weey, oo iyaguna waa fardulcayn bay yidhaahdeen. Marka dee aathim buu noqonaya, laakiin jumhuurtu iyagu taa ma qabaan, bal waa jaa'is bay leeyihiin, laakiin ajrigaa buu isdhaafiyey faraha badan leh walkaa uu ka helaya. Marka maadaama la yidhi salaadii suuqaba ay asaxayso, maxaad u malaysay iyadoo masaajid laga dhisana oo meesha masaajid ay tahayna? Waa min baabi alawlaa. Halkuu u daliishanaya wakaa. Laakiin ahartan Ibnu Cawn oo halkan inoo taalla ee ayay bacdu shuraax waxay idhaahdeen ma muuqato tarjamada ee calaaqa ay la leedahay, oo nooc markaa sucuuba ayaa ku jirta, ilaa in la yidhaahdo gurigani wuxuu ku yaalay suuqa, in saas la yidhaa maahine. Taas baa tarjamadeedu si yaro markaa ay kakanaasho ay ku jirtaa, ilaa markaa bacdu shuraax sida Qastalaani oo kale uu yidhi ahartani markaa calaaqada ay la leedahay baabka ma aanan fahmin buu yidhaha. Waa halkan uu yidhi wasalla Ibnu Cawn, saasaana idin wada qoran baan malinaya. Ibnu Cawn waa Ibnu Cawn, markaa waa Cabdilaahi Ibnu Cawn Ibnu Ardabaan oo way noo iman doonaa. Ibnu Cawn wuxuu ku tukaday fii masjidin, masjid buu ku tukaday, masjidkaasoo fii daarin, daar ku dhex jira, daartaasoo yuqlaqu calayhimulbaabu, albaabka markaa la xidho. Oo macnaha waxa weeyaan masaajid caam ahoo ma ahayne, masaajidkaa guri ku dhex yaallay weeyaan, daar buu ku dhex yaallay, daartaasoo dee xilliga iyagu doonaan ay albaabka furanayaan wey, xilliga doonaan ay xidhayaan wey. Yuqlaqu calayhim albaabu waas albaabkay soo xidhaan wey. Marka waa meel maxjuura weeyaan oo guri oo kale ah guud ahaan, laakiin masaajidkuna uu ku dhex jiro. Marka gurigaas haddii uu macnaha ugala jeedo musanifku suuq buu ku yaalay, meel suuqa, markaa waxay waafaqaysaa baabu salaati fii masjidi suuq. Halkaas inay calaaqadu haddayna kaga jirin meel kaloo calaaqadu ay kaga jirto waa culays baa ku jira kolley, laakiin baxdi bay u baahan tahay. Markaa ama xadiisku isagu waa waadix halka uu calaaqo kala leeyahay baabu salaati fii masjidi suuq. Qaala almusanifu raximah llahu xadaana Musadad qaala xadaana Abu Mucaawiya can Alacmash can Abi Saalix can Abi Hurayrata can inabiyi sala allah alay slam qaala. Sanadku waa dhammaan wada mashaahiir wey: Musadad, Abu Mucaawiya, Maxamed ibnu Khaasim Adariir, Abu Mucaawiyata Albasri, waa awthaqu man rawaa can Acmash. Acmash isagaa ugu awthaqsan, cidda kale ayuu khata ku dhaca baa la ydhaha. Abi Saalix Asamaan Asayaat oo dabaqadii saddexaad, Abi Hureyra ayuu ka qaadaya. Wuxuu yidhi Abi Hureyra can nabiyi sala allah alay slm qaala salaatu ljamiic ay salaatu ljamaaca. Wuxuu yihi rasuulku salaada jamaacadu tasiidu calaa salaatihi fii beytihi, waa laga libin laabaa oo way ka kororsan tahay salaadduu qofku gurigiisa ku tukado, wa salaatihi fii suuqihi, uu suuqiisa ku tukado, 25 darajatan, 25 darajo. Fa ina axadakum midkiin idaa tawada'a fa axsana, markuu markaa weysaysto weysada wanaajiyo, wa ata almasjida, masaajidkana uu yimaado. Maxalu shaahidku markaa waa inta hore, wa fii suuqihida, fii suuqihida. Mar haddii suuqiiba ku tukashaysa iyadoon masaajid ahayn, markaa waxa weyn ajrigii ha seego jamaacada, salaadiisii ay asaxayso, maxaad u malaysa markaa masaajid hadday tahayna? Waa maxalu shaahidku markaa waka oo suuq haba ahaatee meeshii masaajid ay tahay. Markaa saas buu ka wadaa. Faina axadakum idaa tawada'a faaxsana waata almasjida laa yuriidu ila asalaata, isagoo salaadu mooyaane wax kale aan rabin, lam yakhtu khudwatan, ma qaado tallaabo, ilaa rafacahu allahu biha daraja, Ilaahay darajo ayuu kor u qaadaa, waxada canhu khatii'a, gefna wuu ka ridaa, xataa yadkhula almasjida, ilaa masaajidka uu galo. Faidaa dakhala almasjida, hadduu masaajidka soo galo, markuu masaajidka uu soo galo, kaana fii salaatin, salaad unbuu ku jirayaa. Intii hore waxay ahayd tallaabo kastuu qaado daraja kor loo qaadaya, dembina waa laga tirtiraya. Markuu masaajidkii soo galana ma salaadunbuuba ku jiraaba. Maa kaanat taxbisuhu fii salaatin, maa kaanad intay salaadaasi tahay taxbisuhu tii xabaasaysa oo uu salaad kala sugaayo, salaadunbuu ku jiraa. Waa arrinta saddexaad. Wa tusalli almalaa'ikatu waa arrin afraad, malaa'igtaa u ducaynaysa calayh maa daama fii majlisihi, inta meeshii uu ku tukaday uu joogo, alladii meeshii yusallii fiihi uu ku tukanayay. Allaahuma kfir lahu waa ducadii malaa'igta.
Bimacnaa qaa'ilatan, iyadoo malaa'igta odhanaysa allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu, iyadoo saas ugu ducaynaysa. Maa lam yu'di, haddaanu dhibaato la iman. Aliidaa waa iidaau lkhayr. Iidaadaas xadiisku wuxuu yidhi yuxdith fiihi, yuxdiu fiihi, riwaayaadka qaarkoodna yuxdith fiihi, haddaanu xadath la imanin, oo iidahaasi waa xadadkii. Markaaba tafsiirkaas bay qaar ku fasir. Qaarna waxay dhaheen iidahani waxaa loola jeeda waa caam, bal xadadkii iyo kayrkiiba wuu soo galaya. Marka inaanu wax dhibaataa gaydh aanu la imanin ayaa fiican. Yuxdith fiihi, haddaanu xadath aanu la imanin. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.